Akhlaaqda Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheekhu ku tilmaamayaa shajaacadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ama geesinimadii Nebiga. Ee geesinimadu waa wax Ilaahay Qur-aankiisa marka hore uu dadka muslimiinta dhammaantood lagu rabaynayo, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: "Falyuqaatil fii sabiili illahi aladiina yashruuna alxayaata addunya bilaakhira, waman yuqaatil fii sabiili illahi fayuqtal aw yaglib fasawfa nuutiihi ajran cadiima." Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Ilaahay dartii ha loo diriro, kuwa nolosha adduunyo aakhiro dhaafsanaya ha u diriraan. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay haddii lagu dilo oo Ilaahay dartii lagu dilo iyo haddii aada qaalib noqotaba, labada goorba Ilaahay ajarkaaga wuu ku siinayaa. Ee Nebiguna calayhi salaatu wasalaam namuudaj xay oo geesinimadaasi tilmaamaysa ayuu ahaa. Mawaaqifta adag inta badan, ama mid dagaal ha noqoto ama mid ka gedisan ha noqotee, qof sugan oo aan qalbigiisu baqaha aqoon buu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik baa Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku leeyahy: adigu keligaa dagaalan. Nebiga Ilaahay wuxuu ku yidhi: Falyuqaatil faqaatil fii sabiili illahi laa tukallafu ilaa nafsak waxarid ilmu'miniina cala alqitaal. Adigu Ilaahay dartii u dagaalan baa Ilaahay yidhi, laa tukallafu ilaa nafsak, adiga naftaada mooyaane wax kale laguguma kalifin. Dadka mu'miniintaana ku dhiiri geli baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ee geesinimadu marna waa shajaaca adabiya, marna waa shajaaca miidaaniya oo dagaalkiiya. Shajaacada adabiga abaaba ka adag marar badan ta dagaalka. Qofku mawaaqifta adag inuu waajaho, inaanu dadka ka cabsan ee Ilaahay ka cabsado, khalqiga haybadiisu, weynida dadku inaanay ku weynaanin ee Ilaahay weynidiisu ay ku weyn tahay. Taasi waxay keensanaysaa markaasi qofka muslimka ahi inaanu xaqa ka waabanin, oo xaqa sheegistiisu waxay ku xidhan tahay inta uu qofka kani khalqiga ka haybaysanayo iyo inta uu Ilaahay ka haybaysanayo subxaana wa tacaala. Qofka Ilaahay la weyn aan makhluuqaadku u muuqanini, mawaaqifta adabiga ee ah inuu wax sheego ama xaqa isdhinac taago wax weyn kuma aha. Saasi daraaddeed buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam qabla nubuwana uu ahaa qof geesiya, bacda nubuwana wax allaaliya wixii nolosha soo waajahay oo dhan uu ka hor yimi. Waxaad qiyaastaa rasuul keligii la soo diray oo aan ciidan wadan oo dhaqaalo wadan oo cidila soconin, oo la yidhi khalqiga oo dhan ka hortag adigu keligii oon qofna la soconin. Maanta oo muslimku meel walba joogo, dadku meel walba joogaan baa laga yaabaa dadku inay cabsadaan, laakiin Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam keligiiba isagoo dhul gaaleed jooga la yidhi: "Fasdac bima tu'mar", wixii lagu faray kor ugu dhawaaq baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhahdaa asxaabu siyarku waxay wariyaan nin baa ka yimi bay yidhahdeen meel Iraash la yidhaahdo, dabeetana makuu yimi, geel buu iibiyey. Geelii markuu iibiyey, Abujahl baa ka iibsaday. Abijahl ninkii musaafirka ahaa markuu geelay qaatay wuu warwareejiyey, lacagtiibuu hore u siin waayey. Dabeetana ninkii baa qolo Quraysh oo meel fadhida u yimi, wuxuu ku yidhi: "Yaa macshara Quraysh, yaa ninkaasi Abalxakam ibn Alhashaam, yaa ninkaa iiga ergeynayo waxa iga siinaya?" Ayuu yidhi. Qoladii majliska fadhiday iyagoo ku cayaaraya, ogna Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abijahl colaadda u dhaxaysa, ayay yidhahdeen: "Ninka halkaa fadhiya soo ma aragtid? Kaawta kaasaa kaa siin karaya waxaagii." Dabeetana Nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: "Nimankaasaanu imo adaygaa soo tilmaameen, ninkii Abalxakam ahaa baa geel iga iibsaday, dabeetana hantidii lacagtii way siin waayey, way warwareejiyey, dee wax la yidhaahda iga siin karaya?"
Magaaladana qariib baan ku ahay oo cid ka garan maayo. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inakeen, say asxaabu siyarku warinayaan. Wuu kaxeeyey. Abijahl buu albaabka ku garaacay. Abijahl markuu albaabka ku garaacay ayuu yihi, wa ayo? Muxamadun fakhruj ilaya, buu ku yidhi. Waa Muxamed ee ii soo baxa. Abijahl baa albaabka ka furay oo wejigiisu bedelan yahay oo si uu cabsanaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu ku yidhi, acti hada arajula xaqa, waa ninkan xoolihiisii soo sii. Abijahl waa yahay unbuu ku bilaabay. Waayo guriga intuu dib ugu noqday ayuu soo siiyey xoolihii. Ninkii markuu xoolaha qaatay buu nebigu wuxuu ku yidhi, ilxaq bishaanika, daba orodoo reerihiinni qabo, meeshaad ka timi u kac. Uu soo laabtay qoladiiyo isla dee wax dhibabaa dhacay kolleyba ayaa yidhi, war muxuu ku yidhi? Dee wuu tego, wuxuu yidhi, war ninkan xoolihiisa soo sii. Markuu yidhi wuu isiiyey. War macquul maaha baa la yidhi. Adigu Abijahl markii la weydiiyey waxbuu sheeg sheegay, awr weyn oo caynkan iyo kan baan arkay oo waa, laakiin uu nebigu calayhi salaatu wasalaam Abujahl oo dadka o dhami ka cabsanayeen, isagoo aan ciidan iyo cidnaba wadan ayuu u tegay oo uu leeyahy, war ninkan xoolihiisa soo sii. Markay tahay goobaha dagaalla, maalin baa magaalada Madiina qayla yeedhay habeen. Dabeetana dadkii waa la baqay. Anas ibnu Maalik baa wuxuu leeyahy, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ajwad innaasi wa ashjac innaas, dadka kii u geesisan ee u deeq badan. Ma habeen baa yeedhma baxday, dabeetana dadkii waa cabsaday. Dadkii markii ay soo baxeenna waxaaba ka hor yimi oo ka soo noqday meeshii qayladu ka jirtay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo faras Abi Talxa lahaa leedda intuu ku fuulay dhaqaajiyey. Yacnii faras iska xidhan oo aan koore iyo waxba toona saarayn ayuu nebigu intuu fuulay leedda ku kaxeeyey isagoo aan waxba saarayn. Dadkii markii ay soo kaceenna wuu ka hor yimi isagoo le, lam turaacu, lam turaacu, dhibi ma jirtee, baqa wax laga cabsado ma jiraan isagoo leh. Faraskuna mala waa markii hore waxaa la lahaa waa faras aan aada loo ammaanaynin. Wajadtuhu baxra buu nebigu yidhi. Markaa bad buu noqday faraskii, isagoo bada baan helay buu leeyay. Yacni faras fiican oo degdega buu noqday buu nebigu ku tilmaamaya. Goobaha meydaanka ee dee laysku hayana, waa kii Caliy bn Abi Taalib lahaa, kuna ida axmara alba'su walaqiya alqawmu alqawma itaqayna birasuuli illahi sala allahu alayh waalih wasalam, fama yakunu mina axadu adnaa min alqawmi minhu. Cali bn Abi Taalib oo lagu tilmaamo Carab raggii u geesisanaa ee faraa lagu fiiqi jiray inuu ka mid yahay markay dagaal tahay iyo geesinimo. Cali wuxuu ka mid ahaa dadkii isaga iyo Khaalid iyo raggii tilmaamnaa taariikhda Carbeed. Haddana Cali baa wuxuu leeyahay, dagaalku hadduu adkaado oo labada qoom isdhex galaan oo dhibtu ay badato, nebigaanu ku gaban jirnay buu Cali leeyahay. Taqayna birasuuliillah, nabiga calayhi salaatu wasalaam baanu ku gaban jirnay. Wuxuun baanu ahaan jiray nebigu mar kastaba ka frontka noogu xiga, ciidanka gaalada ninka noogu xiga ayuu ahaa buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walidalik goobaha dagaalka nebigu calayhi salaatu wasalaam xataa goobihii ay ku dhacday saxaabadu inay cararaan mu cararay, isaga iyo nin yar baa kusoo arkay. Qaswatu Uxud oo kale markii la jabay, nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga iyo koox yaroo ansaara ayaa soo hadhay. Marka la eego ghaswatu Xunayn, Xunayn niman Hawaasin la yidhaahdaa intay is urursadeen, iyadoo ciidan aada u tiro badan leh muslimiintu ay wataan oo dee tiradooda ay marka iskaba yaaban yihiin. Dagaaladii hore iyagoo yaryar bay geli jireen, laakiin kan Makay furteen, xawaalay 10,000 oo nin buu Maka ku furtay. Haddana dhowr kun oo kalea kasii raacay Maka gudaheedii. Xunayn ayaa la qabtay, Daa'ifa gagaarkeedii. Ciidamadii qoladaasi way kasii war heleen, dabeetana meel dooxa ah bay usii galeen. Niman bahalkan leebkee lagana yaqaana way ahayd. Markii ciidanku dooxa ku soo dhaadhacay ayuunbay dhinaca kala joogsadeen. Mar qura saf dhan oo wada leeba, dadkii aan iska filayn baa leeb lagu astayay.
Dabeetana ciidankii way jabeen, waa la cararay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu istaagay, iyadoo dadkii sii jabayo, ayuu istaagay isagoo leh: "Ana annabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib, allaahuma manazil nasrak." Anigu waxaan ahay nebigii, beenna sheegi maayo, waxaan ahay ina Cabdilmutalib. Awowgii buu sheeganayaa. Waxaan ahay ina Cabdilmutalib, ilaahu nasrigaaga noo soor. Cabaas oo midharkii ku soo hadhay ahaa buu u yeedhay. Dabeetana wuxuu yidhi: "Cabaas." Cabaas nin jahwariyu sawta buu ahaa, aada u cod weyn. Cabaas buu yidhi: "War u yeedh ragga," isagoo uu nebigu leeyahay: "Ilaya cibaad Allah, ilaya cibaad Allah, aniga xaggayga usoo jabo, xaggayga usoo carara," uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Idan goobaha dagaalna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa kii u horeeya ee dhankaa u xiga. Shajaacadiisaasi waxay ahayd ama geesinimadiisaasi mid tusaale noqotay, isla markaana aan tahawur aanu ku jirin, isbiimaynina aanay ku jirin. Ee waxaa laga wariyaa nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Maa daraba rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam shay-an qatu biyadihi." Geesinimadiisu xaqa iyo diinta inuu difaacaa bay ahayd, laakiin weligii ma argoosanin. Yani wax isaga loo geystay. Innagu cagsigayna waxaynu geesiyaalnahay marka ama adiga xoolahaaga la dhaco ama lagu maago ama markay adiga naftaada wax soo gaadho, waa markaa aan lagu qaban karaynin. Ama markay mabaadi'da iyo diin iyo ummad iyo waxaa tahay, waxaa laga yaabaa ka ugu badan inuu hadlo, laakiin aanu dan badan oo kale ka lahayn. Nebigu taa cagsigeedu ahaa, wixii isaga ku saabsan oo iska cafiyi jiray. Walidaalika waa waxaa la yidhahdaa weligii qof gacantiisa kuma dhufanin, xataa carruurtay u shaqaynaysay, khaadimka dadkii ahaa iyo dumar iyo weligii qof gacan kuma dhufanin. Wuxuu lahaa Anas ibnu Malik: 10 sannadood baan u shaqaynayo, gacan uu ku dhufta daayo, weligii waxaan sameeyey waxaan ka tegayna ima odhan "War maxaad uga tagtay, saa u yeeli weyde?" Waxaan yeelanaya ima odhanin "War maxaad waxaa u samaysay?" Yacni ima dagaalin buu tilmaamaya. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay dartii iyo xurmada diina marka lagu xadgudbo markaasay geesinimadiisu muuqanaysay. Dulmiga marka laga hortegayo ee xaqa la sheegayo geesinimadiisu muuqatay. Ama markay shakhsiyaddiisa iyo isaga wax loo geystay ay tahay, mid naxariis badan oo aan cidnaba waxyeelin buu ahaa. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.